Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya faa'iidooyinka uu caymisku bulshada u leeyahay. Caymiska markaynu ka hadlayno, adeegyadiisu aad ayay u ballaadhan yihiin. Hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu jecelnahay bal in aanu arrintaasi wax ka weydiino oo aanu ka wareysano faa'iidooyinka ay bulshada u hayaan iyo adeegyada ay islamarkaasi ay bulshada ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu fadhiyaan. Guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, ayaan jecelahay bal inaan marka ugu horeysaba aan weydiiyo, isagoo aan xafiiskiisa kusoo booqanay, waa maxay caymisku marka ugu horeysaba?
Caymisku waa hab dhaqan dhaqaale oo bulshadu ku wadaagto ka hortagga iyo xallinta mushkilad iman karta oo aan la hubin, taasoo ay ku wajahayaan si wada jira, iyagoo uga faa'iidaysanaya dhibta dhaqaale ama nafeed inay ku xalliyaan. Waa hab dhaqan dhaqaale caalamka oo dhan maanta ka hirgalay, baahi guudna loo qabo. Dhulkii ugu horreeyey ee uu ka hana qaaday ama uu ka soo bilaabmay waxa weeye qaaradda Yurub iyo Latin America. Maantase wuxuu ku faafay adduunka oo dhan. Waxa weeye tusaale ahaan, waa halka innagu aynu ka nidhaahno haddii qofka wax gaadhaan ama cid uu wax gaadhsiiyo, bulshadu ka soo jeedo caaqilada la yidhaahdo ayaa dhibtii la wadaagayso. Haddii 100 halaad laga doonayay, iyagaa la bixinaya. Qaabkay u qaybsanayaan waa hab iyaga u gaara. Marka caymisku waxa weeye wadaagid ama iska kaashi dhibaato iman karta oo aan la hubin, laakiin suurtagala inay timaado oo keento dhibaato nafeed iyo maalba.
Marka laga hadlayo faa'iidooyinka la odhan karayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay caymisku, maxaad kusoo koobi karaysaa?
Caymisku waxa uu ka bilaabmay baahi muddo soo taxnayd oo bulshada reer Somaliland ay ka wada dhereegsanayd, dareenkeeduna uu wada gaadhay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo ka dareen celinaya ololihii doorashada gobolladii iyo degmooyinkii iyo dhulkii marayay, ayay dadku wixii ugu badnaa ee xagga sare soo maray ugu muuqaalka sarreeyey waxaa ka mid ah mushkiladda magta, gaadiidka dhibtay keenayaan, dhibta dhaqaale ee kale ee ay keenayaan, hadday tahay guryo gubanaya, kaalmo shidaaloo gubanaya, dukaamo gubanaya, gaari batrool wada ama shidoo gubanaya iyo wixii la mid ah, gaari qallimay oo intaas naf gaadhsiiyey, maal la gaadhsiiyey, oo noqotay wax ka baxsan tankii aynu filaynay, oo laga yaabo gaari in 20 qof wax ku gaadhaan, dhaawacii dhimasho halis, taasoo keentay burburkii qoysaskii ama reerihii ama jifooyinkii magta qaybsan jiray, oo ninkii 10-ka gaari lahaa iyo ninkii 100-ka riyood lahaa ama 100-ka arya lahaa isku tan bay noqon waayeen, waana qaybsan kari waayeen dhibtii xoogga lahayd ee uu keenay gaadiidku. Dabadeedna waxaa noqday in looga guuro qaab ah wixii isku dana ee isku fekera, maxaan leeyahay, wixii isku dana ee isku tanihi inay culayskaa wada wadaagaan, gaadiidleyda inay wadaagaan, wixii gaadiid wata, bas wata, gawaadhi waaweyn wata, tagsiyo wata, inay wixii isku dhaqaaqibaha ay wax wadaagaan. Taa ayaa waxay noqotay in bulshadii la yidhaahdo Qaabkay u qaadi kareen wixii gaadiidka ha isku darsadeen xoolo la yidhahdo risk sharing. Markay isu geystaan waxaana hadba kii wax ku dhacaan ee isagu khalad toosa aan samayn ee wax alla ku yimaadaan ha laga bixiyo si culays ay uga qaadaan dadkii uu ka soo jeeday, meelihii uu ka yimi, cuqaashii jifooyinkiisu uga qaado, culayskii uga yaraado. Tusaale ahaan, inan baa gaadho wata dhoweeye ah ama tig Burco ama Boorame ama Wajaale ama joogta Gebiley buu wataa. Waa dan yar, waa in dhallinyaraa, shaqa abuur, waxbuu geysanayaa aan weyneyn. Waa in inankii la xidhaa, tigtiisii la xidhaa, shaqadii laga xanibaa. Caaqil meel jirta laga yaabo 400 oo kilomitir jira in la sugo, taasoo qaata wakhti badan, qoyskii danyartahay loogu shaqaynayana wixiiba xanibmaan. Wuxuu ka bedelayaa, xal buu noqonayaa. Waxay noqonaysaa inuu inankaasi dhoweeyaha wata ama tigta wata ama baska wata ama gaariga weyne xamuulkaa wata ee muddo isaga iyo rarkiisiiba isla xanibnaan lahaayeen, hadduu caymis ku jiro waxaa la hubinayaa caymis buu ku jiraa, shirkadda heblaa caymisay, telefon baa loo dirayaa, detailskii iyo macluumaadkiisao dhan iyo magaciisa iyo wuxuu caynsan yahay baa la helayaa, waa la sii daynaya. Hawshii uu geystay hadday ahayd caafimaad u baahnayd, waxaa qaadaysa shirkaddii uu ka caynsanaa, gaadhay u soo diraya, way daweynayaan, dhakhtar bay geynayaan, way xaqayaan, iyagaa hawshaa wadaya. Gaadhigii haddii gaari kale wax gaadhsiiyo iska taga, iyagaa gaadhigii samaynayo, geerish bay geynayaan. Ninkii horu markuu saa wax u geystaba hore ayuu ka dhaqaaqaya, ka shaqaysanaya. Marka labadaa mushkiladeeda, kuwii kii wax geysto mar walba xaniban, kii wax loo geysto meel wuxuu raacaan aqoonin oon xadhig iyo inuu xidho ku wax kale dantu kaliftay, caaqilkaa fog iyo beelihii oo dhibaata ka soo gaadhay, wuxuu noqonayaa qaab dhaqan dhaqaale shareecada waafaqsan oo risk sharing oo xoolaha isku darsadeen wixii loogu shaqaynayo kooban mooye inta kale ay halkaa u taallo, waan cid kale lahayn oo loo ilaalinayo, dowladduna mas'uul uga tahay, shirkadahana lagu hubinayo, shirkado la hubiyey inay shaqadaa qaban karaan oo qaatay ruqsad, shuruudo adagna maray, laguna daba joogayo, lagu muraaqabaynayo, hadday khalad sameeyaanna lagu soo joojinayo sharciga hortiisa, oo ruqsadda ay ku waayi karaan ama lagaga hakin karo ama lagaga laali karo oo lagu kalsoonaan karo ayuunbaa ruqsad laho, kuwaasay la xidhiidhayaan. Dabeedna waxay noqonaysaa culayskii dhinac walba inuu ka dego. Dhallinyarada waan waraystay, dhaweeyahan shalay raaca in dhallinyaraabaa wuxuu iga soo qaaday calaamadaha nayuu Hargeysuu keenay. Tusaale ahaan waan weydiiyey caymiska, markaan u sharxay wuxuu aada iyo aada ugu farxay qaabkii aan ugu sheegay. Wuxuu yidhi mar kasta oo wax dhacaan mushkiladda ugu badan ee woorigaan qaba, mushkiladda ugu weyn eema dareenka warwarka igu hayay u weyn wuxuu ahaa, talow haddaad wax geysatid odayaashii reerkiinnii warkii yaraa ina hebel baa maantana beled keenaye, maxaynu yeellaa? Haddaan taa ka badbaadayo wixii way fiican tahay, waxa iga baxayaana habeenkii ayuun baan iska jarayaa ama $2 ama $1, dhigaal bay noqonaysaa. Waa wixii dhitada la odhan jiray, meesha la isugu geyn jiray, hadhowna la wadaagi jiray ka baahan ee yimaada. Waa qaab wanaagsan, shareecada islaamka waafaqsan, caqligeenna waafaqsan, baahiyaheenna ka turjumaya. Markaa wuxuu noqday lagama maarmaan. Madaxweynahana aada iyo aad baa loogu hambaliyey. Waxaanu tagnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, shir baanu ku qabanay, shir weyn oo forum ahoo ballaadhan baanu Hargeysa ku qabanay. Berbera ayaanu laba jeer tagnay, gaadiidladaanu la kulannay, mas'uuliyiinta qarankaanu la kulannay. Waa aada iyo aad baa loo soo dhaweeyey looguna farxay. Weli wax caarida lama arag, waayo waxay noqotay wax dantii ku jirto lagama maarmaana. Sidaa daraaddeed waxaanu jecellahay in hawshaa qaran ahaan iyo ummad ahaanba aynu si ku wajahno, si quman iska dhaadhicinno, nin waliba halkiisa uu hawshaa ka galo. Waxay noqonaysaa qaab dhaqaale oo qaranka iyo dadkaba waxtar u ah. Sidaa daraaddeed aan ku celiyo ku adkeeye, waa inaynu dhammaan hawshaa si wada jira uga midho dhalina.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Suleymaan Cawad Cali Bukhaari, oo aan xafiiskiisa ku booqanay.
Agaasimaha hay-adda caymiska qaranka Cabdiraxmaan Muuse Cabdi ayaan jecelahay bal hay-addani adeegyada ay bulshada u qabato waxyaabaha ka mid ah iyo weliba waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen intii hay-addan islamarkaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaaladay Xasan Xarbi iyo Ismaaciil Cakule oo maanta nagu soo booqday xafiiska hay-adda caymiska qaranka. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo hay-adda caymiska qaranka. Hay-adda caymiska qaranka waxaa la aasaasay 10-kii bishii January 2021 ee sanadkan. Hay-adda caymiska qaranku waxay ku aasaasan tahay xeerka hay-adda caymiska qaranka, xeer lamber 92/2020, oo dhaqan galay bishii Abril 2021, kadib markii ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhuna saxeexay, faafinta rasmigana lagu soo saaray. Hay-adda caymiska qaranku waxay u xil saaran tahay dejinta siyaasadda caymiska qaranka, diyaarinta xeerarka khuseeya caymiska, joogteynta iyo kala xadeynta ruqsasiinta dhammaan shirkadaha caymiska qaranka, baadhista iyo korjoogteynta shirkadaha caymiska qaranka, iyo dhammaan sida ku xusan qodobka toddobaad xeerka hay-adda caymiska qaranka.
Aynu ka hadlayno hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha aad soo kordhiseen markaa intii la aasaasay maxaa kamid a loolan karaya?
Waa su-aal fiican, walaal Xasan. Waxaan soo kordhinay horta qeybtan caymisku in muddo ah bay shaqaynaysay. Laga soo bilaabo, waxaan isleeyahay shirkadihii u hor aasaasmay waxay bilaabmeen shaqada 2012-kii, 13-kii. Marka in muddo aba shirkadahaasi waa shaqaynayeen oo suuqana waa ku jireen. Waxa weeyaan muddadii hore bangiga dhexe ayay hoos tegi jireen oo laysanka siin jiray. Markaa muddadaas ay bangiga hoos tegi jireen waxay la shaqayn jireen uun hay-adaha international NGOska. Annagu markii aanu nimidnay waxaanu xoogga saarnay in adeeg caymis oo dhammaystiran la helo. Si adeeg caymis loo helo, horta shirkadaha laftirkoogii baanu isku noqonno, shuruudihii ruqsadaha aan wax ka bedelnay. Waxaanu adkaynay shuruudihii. Shuruudaha hadda ruqsadda lagu siiyo waxaa ka mid a in lacag adag ay hayaan, inay lacag adag bangiga dhexe dhigi doonaan, inay leeyihiin dhammaan shuruudihii laga rabay shirkad caymis inay yeelato, annagoo waafaqayna.
Maxaad uga jeedaa lacagta adag?
Haddaan faahfaahiyo, waxaa khasab ah shirkad kastoo bilaabaysa adeeg caymis inay ku shaqaynayso lacag ilaa 2 milyan ah. 20% ka mid a waxaa khasaba inay bangiga dhexe dhigaan. Markaas unbay adeeg caymis qaban kartaa.
Marka lacagta maxaa lagu qabanaya?
Caadiyan shirkadaha caymisku sida baananka dadka waxay ka qaadaan lacag, lacagtaasaa loogu shaqeeyaa oo wax weyn caymis loo geliyaa. Marka maadaama ay lacag dadkii ka qabanayaan, annaga mas-uuliyadda koowaad bulshada inaanu ilaalino ayay mas-uuliyaddeedu tahay. Hantida waxa weeyaan dadka laga qaadayo inaanu ilaalino ayaa waxa weeyaan mas-uuliyadayda ka mid ah. Marka waa in haddii laa samax Allah, Ilaahay ma soo kama dhige, haddii shirkad waxa weeyaan shirkadaha ka mid ah ay wax ku yimaadaan oo ay kacdo, waa in wax loo celin karo dadkii waxa weeyaan lacagta ka qaaday. Marka lacagtaas waxaa la idhaha security deposit asset. Bangigaa la dhigaa, bangigay ooleysaa. Kolleyba hanti bay ku shaqeeyaanoo dee hantidaa lacagta ay ku shaqeynayaan unbay qeyb ka mid a bangiga dhigayaan.
Markaynu ka hadlayno caymiska, kolley dee hay-addii qaranka u qaabilsanaa baa tihin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Fahamka bulshada marka laga hadlayo caymiska, waxaa laga yaabaa inaanay dee wacyigelin badan baanay ka haysan caymiska ku dhiisii. Marka arrintaa maxaa idinka meel yaalla?
Waa beri dhaweyd shir baanu qabanay, shir caymiska ku saabsan. Waxay ahayd July bay ahayd dhowr iyo tobankeygii, I mean July 30-keygii bay ahayd. Waxaa waxyaabaha shirkaa nooga soo baxay waxaa ka mid ah in muxuu ahaa wacyiga bulshadu uu aada u hooseeya caymis ku saabsan. Marka inaanu Qabanno wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan caymiska, si uu dadka wacyigooda kor u kaco, caymiskana la fahmo. Marka waxyaabo badan baa kulleyba noo qorshaysan in programyo la sameeyo, in xataa iskuul caymiska lagu barto in mustaqbalka dhow aanu samayno. Qorshaha iyagu kulley qorshe 5 sanaa baanu samaynay, laakiin waxaan rabnaa 5-taa sano in waxa weeye miyi ilaa magaalo in la fahmo caymisku horta wuxuu yahay, faa'iidooyinka caymiska, adduunyada si uga shaqeeyana in bal at least aanu kusoo dhawaano adeega caymiska waxa weeye uu ka hirgalo waddankeena insha Allah.
Markaynu ka hadlayno adeegyada caymiska, kolley way badan yihiin baa la odhan karaya. In dhowaan waxaad soo bandhigteen, isla markaasina amarba aad isla markaasi aad ku keenteen in xamuulka gaadiidka iyo weliba gaadiidka ku dhowdaba in caymiska qasab lagaga dhigo. Adeegyadii kale maxaad ku lowday?
Waa su-aal fiican. Maanaan iloobin. Adeegyada caymisku waa badan yihiin sidaas sheegtay, waa ilaa 14, 15 ilaa 18 baa la gaadhsiiyaa. Caymiska gaadiidku waa mid ka mid ah kuwaan sheegay. Iyaga laftirkooga waanu kala horreysiinay une kamaanaan tegin. Waxaan u aragnay caymiska gaadiidku inuu yahay ka ugu muhiimsan, inuu priority u yahay waddanka oo dhan. Waana wax nalala qabo ilaa madaxda u sarreysay waddanku. Sidaad ka warqabto hadda dhibta u badan ee waxa weeye dadka ku yimaada hadda laysma dilo, xabad layskuma qaato, laakiin dhimashada waxa u badan ee keena waa waxa weeye waa gaadiidka keena. Waxay noqotay rasaas nool oo dadkeena laysa. Marka waxaanu caymiska gaadiidka in gaadiidka caymis la geliyo waxaan u aragnay inay problem badan oo gaadiidku keeno inay xalinayso. Waxa weeye hadhow toole marka caymiska gaadiidka la geliyo shuruudo badan baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya in dirawalka ku habboon uu gaarigaa kaxeeyo. Waxa weeye waxaa ka dhalanaya in haddii qofku auna au si ukasa u gaadhsiiyo inaanu caymiskii helin. Caymisku wuxuu yimaadaa uun marka waxa weeye dee arrinta accidentka ee aan la sababin ayuu waxa weeye caymisku ku yimaadaa. Marka priority ayaan u aragnaa waxa weeye gaadiidka, laakiin kuwa kale maanaan iloobin, waanaan kala horreysiinayna. Adduunyadana laba shay baa muhiim oo khasab laga dhigaa oo compulsory ah: waa caymiska gaadiidka dhinaca saddexaad waxa la yidhahdo amba third party liability insurance iyo caafimaadka shaqaalaha, weliba shaqaalaha ajnabiga ah. Marka labadaa shay adduunyada meel walba oo tagto waa khasab caymiska in la iibsado. Marka kuwa kalena insha Allah waqtigeyga ayaan bilaabaynaa.
Waxyaabaha la odhan karayo de kolley caqabad baa idinkaga hor iman karta, hadday noqoto dhinacii fahamka bulshada, hadday noqoto caymiska qudhiisii, hay'ad ahaan maxaa la odhan karaya?
Waa runa, caqabadu waa badan yihin. Horta wax kastoo cusubi bilowga marka u horeysa caqabado badan baa jiro. Aan markaanu soo koobno fahamka unbaa ugu weyn. Waan aragnaayo meelaha markaan marayno waxaana lagu idhahdaa waxa weeye shaqayn mayso, waxa weeye caymis bay dadku ku wada jiraan, waxaasaa lagu odhanayaa. Laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Waxaan is leenahay muddada dhow insha Allah wuu hirgeli doonaa caymisku. Caqabada u weyn ee caymiska hor joogtaana waa fahamka, in la fahmo uun. Marka waxaan is leenahay kolkaad wacyiga dadka aad kor u qaadaan oo waxa weeye caymiska la fahmo, waxa weeye waa la qaadan doonaa caymiska oo la iibsan doonaa.
Waxaa jira shirkado dhowr ah oo hay'adda qudheeda isla markaasi ka horreeyey oo iyagu caymis ah, kole dee shuruudo iyo qawaaniinba intaa ku dhaqmiyey. Maxaad is leedihiin waad ka bedeli kartaa?
Waa runtaa, shirkado dhowra baa jiray oo hore ruqsad uga qaatay baanka dhexe. Anu markaa baanka dhexaan joogay oo waxaaban ahaa saraakiishii hawshaa gacanta ku hayay. Waxa weeye waxaa badanka inoo caadaa markuu businessku ka hor bilaabmo sharciga inay yara adkaato oo challenges yimaadaan. Laakiin dee challenges kastaba yani sibaa loo xaliyaa oo waa la xaliyaa. Waxaan is leenahay imika hawshaa waad ka gudubteen. Shuruudaanu markii u horreysay baan usoo bandhignay. Shuruudihii dee waxay noqotay inay waxa weeye ay markii u horreysay way ku yara adkaatay shirkadaha inay wada qaataan, laakiin markii dambe eventually way qaateen oo iminkaba dee qaar baa shuruudahan dhammaystiray oo ruqsadiina ka qaatay hay'adda caymiska qaranka.
Shirkadaha qudhooda Dalka ka diwaan gashan maxaa lagu soo koobi karaya?
Ilaa hadda waxaa baanka dhexe ruqsad ka qaatay shan shirkadood oo isugu jira kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqeynba.
Markaad leedahay baanka dhexe, ma markii hore shirkadii ka qaatayba?
Ha, intaan hay'adda la aasaasin, wasaan hore u sheegaybe, bangiga dhexe maadaamay hay'ada maaliyadeed yihiin, bangiga dhexaa ruqsadda siin jiray. Haddase dee sida xeerka hay'adda ka muuqata, waxaa shirkad kastoo caymis ruqsadda siin doonta hay'adda caymiska qaranka. Marka anagu waxaanu nimidnay iyadoo shirkado ay ruqsadda haystaan. Shirkadaha ruqsadda haysta dee waxa weeyaan qolana waxa weeye shaqada committed bay ku ahaayeenoo waa shaqaynayeen. Annaguna waxa weeye dee markaanu nimidnay, waayo mas'uuliyadda koowaad ina saaran waxa weeye in dadkii bulshadii si fiican loogu shaqeeyo. Iyaguna kulleyba bulshada ka mid yihiinoo waxa weeye waanu dhiirigelinaynaa iminka inta dhiman inay iyaguna shuruudaha soo dhammaystiraan. Waxaanu ka sugnaa inay dhammaystiraan, waanu dhiirigelinaynaa insha Allah.
Dhowaan waxaa jirtay in kormeero badan aad dalka ka samayseen. Kormeerkiina ugu dambeeyey gobolka Saaxil buu ahaa. Waxyaabaha kormeeradaasi iyo la kulankii bulshada iyo weliba ganacsatadii, waxyaabaha idiga soo baxay maxaa ka mid ah?
Hawshaan wadnay waxay ahayd in dadka la gaadhsiiyo fariintii caymiska. Waxaanu ilaa gaadhnay ilaa gobollada bariga oo dhan. Waxaanu tagnay ilaa Burcaanu gaadhnay. Bariga oo dhan maanaan wada tegin, laakiin waa noo qorshaysantay inaanu tagno. Programyaanu ka soo fulinay. Ujeedaduna waxa weeye uun in wacyiga bulshada kor loo qaaday caymiska ku saabsan. Dee kolka hawshan oo kale la gelayana, amba waraaqaa la qoraayo, waraaqaasaa dadka lagu gaadhsiiyaa, amba waad u tegiyo waad ka soo dhaadhicin oo waad fahansiin. Anagu waxaanu qaadanay inaanu cid walba la kulanno, la fadhiisanno, ka dhaadhicino adeegan caymiska iyo caymiska faa'iidooyinkiisa, hadday xataa nagu kalifisa inaanu presentation u samayno. Hawshaana waan wadaynaa ilaa qofka u dambeeya uu ka fahmayo, waan wadaynaa, waa noo qorshaysanta.
Arrimaha kale idiga soo baxay shirarkaasi iyo la kulankaasi waxaa ka mid ahaa in gawaadhida hadda ka soo degaysa dekedda magaalada Berbera in qasab ay ku tahay inay caymiska galaan oo ay markaasi gaarigu caymiska galo. Maxaa laga yeelayaa markaa gawaadhidii hore iyagu magaalada hore u sii joogay?
Waa run, 15-ka bishan waxaa bilaabmi doonaa in gaadiidka cusub ee waddanka imanaya in muxuu ahaa ay qaataan caymiska dhinaca saddexaad. Gaadiidka waanu kala horreysiinay oo siday caymiska ay u qaadan lahaayeen waa prioritize garaynay. Marka waxaan u horreysiinay gaadiidka waxa weeyaan imanaya waddanka. Waxaa ku xigi doona gaadiid kasta oo ganacsi ku qabta adeeg. Waxaa ka mid ah sida gaadiidka xamuulka ah ee mara wadadan Berbera Corridor, kuwaasina inay qaataan adeega caymiska. Marka gaadiid kasta oo waddada highwayga maraya muddada dhow inuu caymis iibsado ayaanu ku rajo weynahay. Waxaa ka mid ah basaska ka shaqeeya gobollada dalka oo dhan. Waxaa ka mid ah gaadiidleyda muxuu ahaa bulshada u shaqeeya, amba dhaweeye ha noqdo amba maxaa la dhahdaa kuwa la midkaaba ha noqdee, in ay waxa weeyaan adeeg caymis qaataan ayaa qorshuhu yahay. Marka waa kala horreysiinayo siday u kala horreyn, laakiin waxaa jirta wareegto caama oo hay'adda ka soo baxday oo sheegaysa inay waajib tahay adeega caymis ee dhinaca saddexaad inay gaadiidku qaataan. Marka kulamadii u dambeeyey aanu Saaxil aan u joognay, gobolka Saaxil aan u joognay, wuxuu ahaa sidii loo qaadan lahaa adeega caymiska gaadiidka cusub ee soo degaya.
Marka goormaa la bilaabaya?
15-ka bisha.
Ee bishan sagaalaad markaa.
Bishan sagaalaad.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aanu isagana ku soo marti qaadnay. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay faa'iidooyinka uu caymisku u leeyahay dhinaca bulshadana intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa kamaradii iyo editankii Ismaaciil Cakuleh iyo anigoo Xasan Xarbiyoodi kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.